Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay oo taageertay shirkii xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay la socdaan shirarkaasi, islamarkaana ay rajeynayaan in guul laga gaaro. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay boorinayaan joogitaanka hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qayb galay shirarkii hordhaca ahaa ee albaabadu ay u xirnaayeen ee wadatashiga, kaas oo Muqdisho ka dhacay 3dii ilaa 4tii bishan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in wadahadalladan ay noqdaan kuwo sii socda, waxaana ay ku booriyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay heshiis ka gaaraan wadahadallada muhiimka ah. Warkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli 2 maalin uu shir uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay hogaamiyaasha Soomaalida ugu hanjabeen cunaqabatayn haddii aysan heshiis ka gaarin arrimaha doorashada. Cabdiqani Boosas, BC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.